الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: كيف يقول من روى بالمناولة والإجازة؟ Wuxuu baabu yahay sidee ayuu u warinayaa ka ku qaatay xadiiska munaawala iyo ijaaza, oo labadaba aynu soo aragnay. Waxaynu ku jirnaa waa alfiyatu xaafid alciraaqi fi lxadiid ama fi culuumi alxadiid. Waxayna ugu dambeeyey aqsaamu ataxamul, nooca loo yaqaano waladaa, ama kayfiyat ataxamul waladaa, qaabka xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam loo soo qaato iyo alfaadda lagu wariyo. Waxaynu soo qaadanay ama inaynu soo ogaanay inay sideed nooc yihiin ama sideed qismi. Waxaynu soo aragnay afar qismi ayaynu soo aragnay: alsamaac min lafdi shaykh, alqira'a cala ashaykh, alijaaza iyo tii inoogu dambaysa waa munaawala. Labadan ugu dambeeyey haddaba markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu tilmaamayaa: garanay ijaazo waxa la yidhaahdo, garanay munaawalo, sideebaa loo gudanayaa marka uu ku qaato can ariiqi alijaaza aw almunaawala? Sidee buu xadiiskii u warinaya? Yani lafdigeebuu ku warinaya? Soo waadix maa? Asamaac min lafdi sheekh soo aragnay, alqira'ata cala sheekhna soo aragnay, alfaadda lagu gudanayo. Labadan markuu israaciyey ayuu waxa weeyaan, waayo aada iyo aad bay isugu eg yihiin. Haddaad ijaazo aragto iyo munaawala, waxa weeye waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Wuxuu yihi raximah llah: wakhtalafuu fi man rawaa manuwila, famaliku wabnu shihaabi jacala iطlaaqahu xadahanaa waأkhbara, yasuuqu wahuwa laa'iq biman yaraa alcarda kasamaaci, bal ajaazah bacduhum fi mutlaqi اlijaazة, walmarzubani waabu nucaymi akhbara, walsaxiixu cinda alqowmi taqyiiduhu bima yubiinu lwaaqica, ijaazatan tanaawula huma maca, adina lii, atlaqa lii, ajaazanii, sawaqa lii, abaaxa lii, naawalanii. Wain abaaxa shaykhu lilmujaazi iطlaaqahu lam yakfi fi ljawaasi, wabacduhum ataa bilafdi muhim shafahanii, kataba lii, fama salim, waqad ataa bikhabara alawsaaci fiiha walam yakhlu min الniزaaci. Walafdu an nakhtaara alkhaطaabi wahuwa maca alisnaadi du iqtiraabi, wabacduhum yakhtaaru fi اlijaazة anba'ana kaصaaxibi اlwijaazة, waاkhtaarahu alxaakimu fima shaafaha biاlidni bacda cardihi mushaafaha, waاstaxsanuu lilbayhaqi musطalaxa anba'ana ijaazatan fasaraxa, wabacdu man ta'ahara istacmala can ijaazatan wahiya qariibaة liman samaacuhu min shaykhihi fiihi yushaak, waxarfu can baynahuma famushtarak. Wafi lbukhaari qaala lii fajacaleh xiriyuhum lilcardi walmunaawala. Alkhamisu almukaataba, ثuma alkitaabatu bkhati shaykhi aw biidnihi canhu ligaa'ibi walow lixaadirin, fain ajaaza macaha ashbaha ma naawala aw jaradha saxa cala asaxiixi walmashhuuri, qaala bihi Ayuubu mac Mansuuri, wallaythi wasamcaani qad ajaaza, wacaddahu aqwaa min alijaazة, wabacduhum صixata dalika manaca, waصaaxibu alxaawi bihi qad qataca, wayuktafa an yacrifa almaktuubu lah khata aladii katabahu waabطalah. Qowm lilishtiبaahi laakin rudda linudrati allabsi waxaythu adda, fallaythu mac Mansuurin istajaaza akhbarana xadathana jawaaza, wasaxaxu الtaqyiida bilkitaabati wahuwa aladii yaliiqu biاnazahati. Wuxuu yidhi naadimku: wakhtalafuu, muxadisiin waa iskhilaafeen, fii man ay fii sha'ni man, mid sha'nigii bay isku khilaafeen, rawaa wariyey, maa shay wariyey, nuwilaa loo gacan geliyey.
Famaalikun, Imaamu Maalik, iyo wabnu Shihaabin, ina Shihaab, jacalaa waa ka yeeleen itlaaqahu, sii daysadkiisa, xadahanaa wa akhbaranaa la itlaaqo, yasuuqu, mid cuntamaya ayay ka yeeleen. Wahuwa, in sidaa laga yeelaa, laa'iqun, mid habboon weeye, biman buu habboon yahay, yaraa, arkaya, alcarda, bandhiga, kasamaaci, samaaca oo kale ka yeelayay. Bal iska daayay, ajaazahu, waa banneeyey, bacduhum, barhkood muxadisiin, fii mutlaqi lijaaza, ijaazo lasii mutlaqeeda, ijaazo oo dhan lafteeda way ku banneeyeen akhbaranaa iyo xadahanaa in la yidhaahdo. Waalmarzubaani, shiikha la yidhaahdo, iyo wa Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym, akhbara, waa ku khabreenoo akhbaranaa bay isticmaaleen waxay ijaaso ku qaateen. Wasaxiixu, sida saxiixayna, cinda alqowmi, qowm agtii ama qowmka agtii, yani waa muxadisiinta, yani sida camalkooda ku istiqraaray, waa taqyiiduhu, in la qaydo, bimaa shay lagu qaydo, yubiinu, caddaynaya, alwaaqica, waaqica caddaynaya, ijaazatan in lagu qaydo weeye, tanaawulan, tanaawul in lagu qaydo weeye. Humaa, iyagu, macan, waa isku mid oo way wada jiraan. Adina lii, waa ii idmay in lagu caddeeyo weeye. Atlaqa lii, waa ii sii daayey oo si mutlaqa ayuu waxa weeyaan iigu fasaxay inaan axaadiistaa ka wariyo. Ajaazanii, waa ii ijaazeeyey. Sawaqa lii, waa ii cuntansiiyey. Abaaxa lii, waa ii baneeyey. Naawalanii, waa ii gacangeliyey. Intaa in lagu guto ayaa habboon oo saxiixa. Wain abaaxa, oo bimacnaa xadaana waad odhan kartaa iyo akhbarana, laakiin waa inaad qaydaa. Hore wuu inoo soo marnay masaladaasi, masala lamida soo maaha, cardiga qira'a cala shaykha. Marka muxuu odhanayaa? Xadaanii munaawalatan, xadaanii ijaazatan, akhbaranii ijaazatan, akhbaranii munaawalatan, akhbaranii idnan, akhbaranii ibaaxatan iyo wixii la midka. Wain abaaxa, hadduu haddaba banneeyo, ashaykhu, shiikhii wax ijaazaynayey, lilmujaazi, kii loo ijaazaynayay, hadduu isaga banneeyo itlaaqahu, inuu itlaaqo, lam yakfi, kuma filla, fi ljawaazi, jawaaska iyo banaanaanshaha kuma fillo, ma bannaynayso. Wa bacduhum, barhkood muxadisiin, ataa, waa la yimid, bilafdin, lafdi, lafdigaasoo muuhimin, wax iihaam gelinaya. Waa maxay lafdigu? Shaafahanii, afku ii kala qaaday oo afkayaga isgaadhay. Kataba lii, waa ii qoray. Famaa salima, kaasi ma nabadgelin, khata kama nabadgelin ka sidaa yeelaya. Waqad dhab ahaane ataa, waa la yimid, bikhabara, khabara lafdigaas markay ijaazo tahay iyo munaawala, Alawsaaci, Awsaaci baa la yimidoo Awsaaci wuxuu yihi akhbaranaa oo aan la shadidna waxay gaar ku tahay alqiraa'a cala sheekh. Haddii la shado khabaranaa la yidhaahdana waa munaawala iyo ijaasa. Walam yakhlu, kama madhna tandiirka Awsaaci, min annisaaci, muran iyo isqabsi kama madhna. Walafdu anna, lafdiga anna, ikhtaarahu lkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi baa doortay. Wa huwa, lafdigaasi iyo isticmaalkaasi, du iqtiraabin, dhowaansho mid u saaxiiba weeye, maca alisnaadi, isnaadka la jirkii. Wa bacduhum, muxadisiin barhkood, yakhtaaru, waa dooranayaa, fi lijaazati, ijaasada dhexdeeda, amba'anaa in loo isticmaalo, ka saaxiibi lwijaaza, shiikhale kitaabka Alwijaaza fii jawaasi alijaaza, waa sheikha la yidhaahdo Waliid ibnu Bakr Abulcabaas, sida uu ku tegay oo kale. Wakhtaarahu, waa doortay, alxaakimu, Xaakim, amba'anaa waa u doortay, fii maa kii shaafahahu Uu afka u kala qaaday bilidni, idni ugu kala qaaday shiikhiisu, bacda cardihi, markii uu bandhigay ka bacdi, mushaafahatan, mushaafaha ee daraaddeed ayuu sidaa u doortay. Wastaxsanuu, way wanaajisteen, lilbayhaqiyi, Bayhaqi ayay yani u wanaajisteen musطalaxan, mustalax ama wastaxsanuu dhe, musطalaxan bay istixsaaneen oo lilbayhaqiyi, Bayhaqi u sugnaaday, musطalaxaasoo ah anba'anaa ijaazatan, waa noo waramay ijaazo, oo labadii buu jamciyey. Fasaraxa, waa caddeeyey. Wa bacdu man, mid barhkii ama duul qaar ka mida, mankaasoo ta'akharaa, dib dhacay, oo culammadii mutaakhiriinta ka mida, istacmala can, can waa isticmaalay, ijaazatan, ijaazu u isticmaalay. Wahiya can, ijaaso loo isticmaalaa, qariibatun, mid dhoweeye, liman bay u dhowdahay, samaacuhu, maqalkiisu, can shaykhihi, shiikhiisa uu ka maqlay, fiihi, gudihii, yushaku, uu ka shakisan yahay ama laga shakisan yahay, fiihi, gudihiisa. Wa xarfu can, xarafka can, baynahumaa, ijaaze iyo samaac dhexdooda, famushtarak, ay mushtarakun, mid ka dhexeeya weeye. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa waxaa ku sugan qaala lii, wuxuu igu yidhi ayaa ku sugan. Fajacalahu, weedhaa waa ka yeelay xiiriyuhum, shiikha Alxiiri la yidhaahdo ee Xiiro meesha la yidhaahdo loo tiiriyey ayaa lilcardi, cardi iyo walmunaawala, munaawala ka yeelay. Halkan wuxuu gudagalay daraa'iqda muxadisiintu raximahum ullah ay ku leeyihiin qaabka loo warinayo ijaasada iyo munaawalada. Wuxuu tilmaamay markaa inay a'immadu isku khilaafeen qofka munaawalo wax ku qaatay lafdiga uu ku warinayo. Wuxuu inoo sheegay Imaamu Maalik iyo culamo kale inay iyagu iska itlaaqeen oo ay akhbaranaa iyo xadahanaa iska odhan jireen, sababtoo ah horeynu u nidhi munaawaladu weliba markay tahay munaawaladu maqruuna bilidni marka ay tahay, culimada qaarkood oo Maalik ka mid yahay waxay yidhahdeen ba samaacaba iyada ka saraysa ama samaacay la mid. Marka waa meesha ku leeyahay qolada iyagu samaaca waxa weeye arkaya ama sidaa ku tegay inay cardigu inuu samaac yahay. Cardiguna waa laba nooc, soo ma aha? Maxay kale cardigu labada nooc? Axsant, cardu alqiraa'a iyo cardu almunaawala. Marka labadaas inay la mid yihiin samaaca oo kale ciddii ku tagtay, dee agtooda laa ba'sa inay akhbaranaa iyo xadathanaaba inay isticmaalaan. Culimo badan baana laga soo noqliyey labadaa uu matniga inoogu sheegay kuma gaar ahaa. Imaam Axmed baa ka mida oo isagana la weydiiyey qofka ku qaatay qiraa'a cala shaykh, qaarkiina ku qaatay samaac, qaarkiina munaawalo ku qaatay, muxuu odhanaya? Dhammaantii wuxuu odhanayaa buu yidhi akhbaranaa buu dhammaantood odhanaya. Culimada qaarkood iyagu waaba ka sii fogeeyeenoo xitaa ijaasada lafteeda xitaa waa loo isticmaali karaa. Ijaasadii mujaradada ahayd xitaa waa loo isticmaali karaya. Waxaana qodobkaa loo tiriyaa culammada reer Andalus oo Ibnu Cabdilbari iyo ay ka mid yihiin, arrinkaa iyaguna waa samayn jireen, oo mutaakhiriintii in badan oo ka midii waxaabay arkaya xitaa ijaasada lafteeda si itlaaqa in la ysaga odhan karo xadahanaa iyadoo aan la qaydin iyo akhbaranaa in la yska odhan karayo. Shiikha la yidhaahdo Marzubani oo magaciisana la yidhaahdo Moxamed ibni Cimraan Abu Cubaydillaah iyo Abu Nucaym, iyaguna waddadaa waa mareen oo akhbaranaa bay isaga isticmaaleen, ijaazadii ay isaga isticmaaleen. Ha yeeshee arrinkooda iyo ficilkooda waa lagu qabsadayoo iihaam iyo wahmi baa ka dhalanaya, oo dee ijaazada iyo alqiraa'a cala shaykh iyo dee waa kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed iihaam maadaama uu ka dhalanayo arrin bannaan ma. Intaa markuu kuu sheegay aqwaashaas oo laba daraf ah, Ayuu wuxuu yihi sida saxiixii haddaba la doortay waa in cinda alqowmi markuu ku leeyahay, bimacnaa wuxuu sheegayaa qowmka ashaasi, wuxuu ujeedaa muxadisiinta, yacni mucdamkoodii muxadisiinta, gaar ahaan culammada mashaariqada ah, iyagu waxay ku tageen laabudda min taqyiidi dalik, in la qaydaa waa lagama maarmaan, oo kayfiyatu taxamulka in la qaydaa. Oo culammada hore waxay ku tageen, war inagu waxaynu doonaynaa qofkani qofkan wax ma ka qaatay? Haa, dee siduu uga qaatay waxbay nagama gelin. Lafdu inuu maqlay lafdigii sheikh, inuu ku dul akhriyey, inuu u ijaazeeyey, inuu u dhiibay, waxba inagana waa khuseeyaan oo isku mid. Muhiimaddaynu doonaynaa waxa weeye shiikhani shiikhan ma ka qaatay xadiiskan. Marka taas ayay ku cileeyeen. Culamadeena waxay yidhahdeen dee labsi iyo khaldi baa dhacayo, wixii waa wax kala sarreeya, oo samaacu min lafdi shaykh iyo ijaazo dee wax siman maaha, wax la soo bandhigi karayana maaha. Marka labsi maadaama uu dhalanayo, in la taqyiidiyaa waa lagama maarmaan, oo uu yidhahdo xadahanaa ama akhbaranaa ijaazatan iyo munaawalatan iyo adina lii iyo ama idnan iyo ijaazatan iyo munaawalatan iyo ilaa wixii la midka ah. Marka arrinka sawaabka ah waa arrinkaas uu tilmaamay oo qowlkii muxadisiinta iyo mucdamkoodu ay ku tageen. Masalo haddaba ka dabageeyey, wuxuu shiikhii hadduu yidhaahdo war waan kuu ijaaseeyey, haddaad doontana xadahanaa iyo akhbaranaaba aniga igaga wari wax, sidaasuu yidhi. Ama uu kitaabkiiba u dhiibayo munaawaluu sameeyo, markaasuu yidhi war adigu sidaa doontay iga wari. Nacam. Marka haddii shiikhii u banneeyo o yidhaahdo waxaan kuu banneeyey adigoo ijaaze igaga warinaya ama igaga qaatay ama munaawale igaga qaatay, waxaan kuu baneeyey iska tidhaahdo xadathana iyo akhbarana, arrinkaasi ma waxba ma banaynaya. Sababta oo ah xukunku laa yakhtalifu fi ljaa'izi waalmumtanici bikowni shaykhi yaraa jaa'izan aw mumtanican. Shiikhu wuxuu ku qanacsan yahay xukunka bannaanaanshihiisa iyo cid kale inay u bannaan tahay, waxa weeyaan dee calaaqa lama laha. Oo shaygii mamnuuc ahaa haddii qofku yaa waan kuu baneeyey anigu, dee waxba xukunkii waxba ka bedeli maayo. Marka sidaasuu leeyahay shiikhu lam yakfi fi ljawaazi, jawaas kuma filla. Wuxuu tilmaamay markaa culamo kale iyagu inay la yimaadeen lafdi muhim ah oo wixii ay ijaaso ku qaateen inay u isticmaalaan haddana mushaafahatan, oo yidhahdo akhbaranii fulaanu mushaafahatan ama shaafahanii fulaanun. Wixii uu soo qoray ee kitaab ahaan ugu soo qorayna uu u isticmaalo akhbaranaa kitaabatan. Marka mushaafahatan ishkaal bay keenaysaa. Abu Nucaym Alasbahaani oo kale baa laga soo naqliya, lakin ishkaal bay keenaysaa. Markuu yidhaahdo akhbaranii mushaafahatan, maxaa laga fahmayaa? Inuu de bimacnaa ay toos u wada hadleen oo uu xadiiskan uu isaga ka maqlay oo uu u sheegay. Marka ihaamkaasaa ku jira oo arrin isaguna isilaax saxa ma aha. Waanay dhici kartaa dee isilaax haddii uu caddeeyo aimada qof ka midi isilaax intuu isticmaalay, isilaaxa uu yidhahdo anigu ii gaar yahay. Abu Nucaymna aad bay ugu badan tahay. Dee waxaa la odhanaya waa isilaax khaasun bihi, laakiin masaladii sida uu ku istiqraaray isilaaxu sidaas way khilaafsan tahay. Sababtaa mushaafahadu taxdiid bay wahmiga ihaam gelinaysaa. Alimaam Alawsaaci baa isaguna wuxuu la yimi ariiq kale oo wuxuu yidhi ijaazada iyo munaawalada ee waxaa la mida waxaa loo isticmaalayaa khabarana, ama weliba wuxuu ku sii gaar yeelay ijaazada. Alqiraa'a cala shaykhna akhbarana, oo khabaranaa iyo akhbaranaa buu kala duway, laakiin waa lagu radiyo, wax farqiya ma kala laha. Xagga macnaha lugawiga iyo madluulku waa isku mid. Walidaalika baa xaafidku tacaqubay oo ley arrinkiisaasi sidaaba ha u kala dhigee nisaac iyo doodba ka furan. Wuxuu keenay isilaax kale Abukhaaab, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, imaamkii shaaficiyada Xamd ibn Ibraahim, sheekha macruufkaa, ayaa isaguna isilaax kalu lahaa. Wixii uu samaac ku maqlay laakiin shiikhiisu ijaasa ku qaatay ayuu wuxuu isticmaali jiray anna. Waa maxay? Maalan xadaanii Muxamed. Muxamed markaa waxbuu ka maqlay, waa shiikhiisii.
Shiikhiisa laakiin nin kaloo Cali la yidhaahdo wuxuu kaga qaatay isla isnaadkan ijaasu kaga qaatay. Markaasu wuxuu isticmaalayaa anna fulanan. Marka annadaasi isagu wuxuu la jeedaa inay ijaaso tahay. Hayeeshe arrinkaa waa lagu radiyeyoo wax daliilo inay ijaaso tahay laga qaadanaya laa lafdan walaa macnan ma jiro, laa lafdan walaa macnan laga qaadanaya ma jiro. Marka isagana sidaasaa loogu radiyey. Laakiin haddii uu ku laro isnaadkii shiikhiisa uu ku laro oo isnaadkii iyo matnigii israaciyo, xaaladdaas way iska dhowdahay buu yidhi. Calaa kulli xaal waa isilaax khaas oo muhima isaguna in la isticmaalana aan ahayn. Annana horeyna noo soo martay anna iyo can oo ay noogu soo martay baabkii cancanada. Intaa markuu tilmaamay wuxuu raaciyey culimmada qaarkood baa iyagu ijaasada waxay u isticmaalaan amba'ana. Weliba Xaakim wuxuu ku sii daray amba'anaa mushaafahatan. Marka isagu ishkaal kale uu sii geliyeyba. Waxaa se fiican qaabka uu doortay Albayhaqi oo ah amba'anaa ijaazatan. Marka lafdigiina waa isticmaalay amba'anaa, noociina weliba waa sii caddeeyey ijaaso inay tahay buu sii caddeeyey, taana wuu tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay kelmadda can mutaakhiriintii dambe inay u isticmaaleen ijaazo, inay u isticmaaleen. Waana iska dhowdahayoo ma foga. Qofka shiikhiisa samaaca wax kaga maqlay samaacaana ka shakisan inuu isticmaalaa way isaga dhowdahayoo ba'si ma laha, oo samaaciisiibuu ka shakiyey daadna inuu can u wareego waa shay iska bannaan weeyaan buu yidhi. Canna labadaba way u siman tahay oo samaacna waa loo isticmaalaa, ijaasana waa loo isticmaalaa. Intaasuu tilmaamay. Aynu markaa bal isasaarka aynu ku celino. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: wakhtalafuu, muxadisiin waa isku khilaafeen fii man, fii sha'ni man, mid sha'nigii rawaa wariyey maa nuwila wixii loo gacan geliyey. Famaalikun, Maalik iyo wabnu Shihaabin jacalaa way ka yeeleen iطlaaqahu sii daysadkiisa xadahanaa iyo akhbaranaa uu ku sii daayo yasuuqu mid bannaan inuu yahay. Wa huwa laa'iqun waa mid habboon oo u cuntamaya biman mid yaraa arkaya alcarda cardiga ka samaaci samaacoo kale agtiisa ay isugu mid yihiin. Arrinkaasi markaa inuu yidhahdo qowlkaasi waa laa'iq buu u yahay. Bal iska daayo, ajaazahu waa baneeyeen bacduhum culimmada qaarkood fii mutlaqi lijaaza, ijaazo sii daysan lafteeda in akhbaranaa iyo xadahanaa loo isticmaalo waa baneeyeen. Waalmarzubani wa Abu Nucaymin, labadaas sheikh, akhbaraa wa akhbara, ay bimacnaa akhbara bima fima akhaduu bilijaaza biakhbarana, akhbaranaa bay isticmaaleen wixii loo ijaazeeyey dhexdeeda. Wasaxiixu sida saxiixa cinda alqowmi muxadisiinta agtooda taqyiiduhu waa in la qaydo bimaa shay lagu qaydo yubiinu lwaaqica waaqica caddaynaya ijaazatan tanaawulan. Ka waaqica caddaynaya waa maxay? Ijaazatan, ijaazo in lagu caddeeyo weeye, inay ijaazo tahay la tilmaamo oo layada akhbaranaa ijaazatan, tanaawulan, akhbaranaa munaawalatan, humaa labadoodu macan iyaga oo wada jira ama way wada jiraanoo tamaamulbeyt ba ka soo qaad. Adina lii waa ii idmay, alaqa lii waa ii ilaaqay oo ii fasaxay oo ii sii daayey, ajaazanii waa ii ijaazeeyey, sawaqa lii waa ii cuntansiiyey, abaaxa lii waa ii baneeyey, naawalanii waa ii gacangeliyey. Wain abaaxa shaykhu, shiikhu hadduu haddaba baneeyo lilmujaazi ka wax loo ijaazaynayo hadduu u baneeyo ilaaqahu inuu iska ilaaqo akhbaranaa waxadaanaa, lam yakfi kuma filla fi ljawaazi banaanshiyo inay bannaan tahay kuma filla. Wa bacduhum barhkoodna ataa waa la yimid bilafdin lafdi, lafdigaasoo muhimi wax malagelinaya. Oo waa maxay lafdigaasi? Shaafahanii Waa ii mushaafahoodo, waa afku ii kala qaaday. Kataba lii, waa ii qoray. Famaa salima, kaasi ma nabadgelin. Waqad ataa, waa la yimid, bikhabara Alawsaaci, Awsaaci baa wuxuu la yimid bikhabara, khabara ayuu la yimid, fiiha ijaazada dhexdeeduu kula yimid iyo munaawalada. Walam yakhlu, kama madhnaanin, min anisaaci, nisaac kama madhna qowlkiisaas. Walafdu ana ikhtaara Alkhaaabi, annana waxaa doortay alimaam Alkhaaabi, wahwa arrinkaasi an in la isticmaalo maca alisnaadi, isnaadka la jirkiisa iyo matnigiisa, du iqtiraabin, mid dhowaansha u saaxiiba wey. Wa bacduhum, barhkood, yakhtaaru, waa dooranaya, fi lijaasati, ijaasada dhexdeeda, anba'anaa buu dooranaya, ka saaxibi alwijaaza, sheikha la waliid ibnu Bakar oo kale weeye, kitaabka wijaaza leh, fii jawaazi alijaaza. Wakhtaarahu lxaakimu, xaakim baa doortay, fii ma kii gudihii shaafahahu oo la mushaafahooday shiikhiisa, bilidni, idni kula mushaafahooday, bacda cardihi, markii uu bandhigay kadib, mushaafahatan, mushaafaha ayuu waxa weeyaan doortay, oo inuu yidhaahdo shaygii loo ijaaseeye loo idmay inuu iska isticmaalo, yidhaahdo amba'anii mushaafahatan uu yidhaahdo, saasuu isaguna doortay. Wastaxsanuu, waa jeclaysteen, musطalaxan, mustalax lilbayhaqiyi u sugnaaday oo amba'anaa ijaazatan ayay istixsaaneen muxadisiintii. Fasaraxaa, ay fasaraxa, alifku waa iska ilaaqe, fasaraxa waa caddeeyey. Markuu sidaa sameeyey warkiisii waa caddeeyey alimaam Albayhaqi. Wa bacdu man ta'ahara, wa bacdu man mid ta'ahara dib dhacayoo muta'akhiriinta ka mid istacmala waa adeegsaday can ijaazatan buu u adeegsaday. Wahiya can oo ijaaza loo adeegsadaana qariibatun, mid dhow weeye, niman bay u dhowdahay. Samaacuhu, maqalkiisu, min shaykhihi, shiikhiisa oo wax ka maqlay, yushaku fiihi, laga shakiyayo. Wa xarfu can, can xarafka la yidhaahdaa, baynahumaa, ijaaza iyo samaac, famushtarakun, ay mushtarakun, mushtarak bay ku tahay oo labadaba waa loo isticmaalayaa. Wa fi lbukhaari, saxiixi lbukhaari waxaa dhex dhacay qaala lii inuu yidhi, bimacnaa inuu isticmaalay weedha qaala lii. Fajacalahu, waxa wuxuu ka yeelay xiiriyuhum, shiikhii Alxiiri la odhan jiray ayaa wuxuu ka yeelay lilcardi iyo walmunaawala. Oo qaala lii Imaam Bukhaari marka uu sidaa leeyahay, bimacnaa xadiiskan wuxuu ku qaatay cardi iyo munaawale ayuu ku qaatay, sidaas ayuu ku tegey. Alkhaamisu almukaataba, noocii shanaad ayaynu gudagalaynaa ama qismigii shanaad oo waa mukaataba. Mukaatabada waxaa looga jeedaa in shiikhii arday uu usoo qoro qoraal oo axaadiistiisii uu warinayay ay ku taallo, intay doontaba axaadiistu hala ekaato, oo uu yidhaahdo waxay ku soco kitaabkani wuxuu ku socdaa hebel hebel, waxaan ku socdaa kitaaba saasaa la yihahdaa. Kitaabadaas haddaba laba nooc u qaybsantaa, sidii munaawaladuba ay laba u qaybsanaysa, sidii ay ijaasaduba laba u qaybsanaysa. Mukaataba ama kitaaba maqruuna bilijaaza iyo mujarada, labadaasay u qaybsanta. Oo mar wuxuu odhanayaa ilaa maalan Muxamed ibnu Cabdillaah ayuu kitaabkii ku soo qoraya. Deedna wuxuu odhanaya: bismi illahi araxmaan iraxiim, adintu laka riwaayata hadihi alaxaadiis ama ajaztu laka, wuxuu doonaa ku cabiro. Marka waa kitaaba maca alijaaza ama maca alidni. Ta labaadna waxa weye waa mujarad lkitaaba, kitaabkiibuu soo qoray, magaciisu ku soo qoray, waana u gudbiyey, waan kuu idmay, iga wariyo ha iga warin iyo midna toona kuma taalo. Taasuu ka warramaya baabkan. Uma alkitaabatu, kitaabadii miya, bikhai shaykhi, shiikha khadkiisa ku kitaabo ahayd ee lagu qoray, bimacnaa aw ama biidnihi, idankiisa lagu qoray, canhu, xaggiisa laga idmay, lighaa'ibina loo qoray mid maqan, walow lixaadirin, mid joogaba ha loo qore. Fain ajaaza, haddaba hadduu ijaazeeyo, macaha, kitaabada la jirkeed, ashbaha, wuxuu u ekaaday, maa naawala, wixii uu u gacan geliyey oo kale ayuu u ekaaday, aw jarada, Ama idnigiibuu ka ijaazadiibuu ka tajaruday oo uma ijaazaynin. Saxa waa ansaxaya cala saxiixi, cala alqowli saxiixi marka lagu socdo, iyo walmashhuuri, qowlka mashhuurka marka lagu socdo. Qaala bihi, sidaa waxaa ku tegey Ayuubu, shiikha Ayuub la mac Mansuuri lala qabo, waleyti lala qabo, wasamcaani ay wasamcaaniyi lala qabo. Qad abahaane ama waxaa taha wasamcaani bilaabo. Wasamcaani, shiikha Samcaani la yihahda waa Abulmudafare, qad ajaazahu, waa baneeyey arrinkaas isaguna. Wacaddahu, waxaabuu ku tiriyey aqwaa, inuu ka sarreeyo min alijaaza, ijaazadii mujaradada ahayd inuu ka sarreeyo. Wa bacduhum, barkood, sixata dalika ay manaca, waa diiday sixata dalika, kaasi ansixitaankiisa waa diiday. Wa saaxibu lxaawi, Xaawiga shiikha la yihahdo kitaabka leh, kitaabka Xaawiga la yihahdo shiikha leh waa Maawardiye, qad dhab ahaane qataca, waa jaray, bihi manciga waa jaray, wuxuu ma banaana. Wayuktafaa, waxaa ku filan ama ku filaanaya an yacrifa almaktuubu lahu, an yacrifa inuu garto almaktuubu lahu, ka loo soo qoray kitaabka, khata aladii kii khadkiisa inuu garto kaatabahu u soo qoray. Wa abtalahu, waa buriyey, qowmun qowm baa buriyey. In lagu kaaftoomayo inuu khadka keliya garanayo qolaa burisay. Maxay u buriyeen? Lilishtibaahi, ishtibaaha iyo dhehgalka ku sugan daraaddii. Laakiin ha yeeshee rudda, waa la celiyey qowlkooda linudrati labsi, labsi iyo dheehgal, khuduudu iyo khadadka iyo fartu inay isdhex galaan oo isu ekaadaan naadirnimada ay tahay daraaddeed. Waxaytu meelo addaa uu gudanayo kii kitaabada xadiis ku qaatay, fallaythu, shaykha Leyth la yidhaahdo, mac Mansuurin lala qabo, istajaazaa, waa bannaysteen, akhbaranaa, xadahanaa, jawazaa, arrinkaa waa banneeyeen. Oo shaygii mukaatabo lagu qaatay markaad wax ku warinayso xadahanaa iyo akhbaranaa baad iska odhanaysaa cinda Leyth iyo Mansuur. Wasaxaxuu muxadisiin, waa saxiix yeeleen altaqyiida, in la qaydo bilkitaabati, kitaaba lagu qaydo, la yidhaahdo akhbaranaa kitaabatan, xadahanaa kitaabatan ama mukaatabatan. Wa huwa sidaa in la yeelay alladii kii weeye yaliiqu cuntamayey binasaahati, nasaahada goorta lagu dheehan yahay iyo xalaal miirashada ka u habboon weeye. Halka wuxuu gudagalay baabka la yidhaahdo kitaabada la yidhaahdo, waa qismigii shanaad ee ka mid ah aqsaamta axaadiista nebiga calayhi isalaatu wasalaam loo xambaaro. Kitaabadu muxadisiintu mucdamkooda, jamaahiirtoodu waxay qabaan inuu bannaan yahay, adilo fara badanna way leeyihiin, muxadisiintuna way isticmaaleen. Nebigana sala allahu calayhi wasalam kitaabaadkii uu qori jiray muluugta, oo nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam inuu boqoradii xilligaa jiray qoraalla u qoray. Qoralladaa u qoraya waa diin iyo cilmi. Sidaa daraaddeed maadaama ay bannaanaatay, ay bannaan tahay. Axaadiis badan baadna ku arkaysaan kutubta oo kitaabada lagu qaatay, waayo munaawalada iyada in badan ka badan mukaatabadu aad baanay culammadu isugu dili jireen. Dariiqada loo qorayana culammadu waxay tilmaameen kow inuu bisinka Ilaahay ku bilaabo, bisinka Ilaahay inuu ku bilaabo. Bacda dalika wuxuu qorayaa cidda uu waxa weeyaan ku wajahayo. Taa marka waxay leeyihiin qofkan uu qorayaa hadduu yahay qof ka weyn oo xagga qadarka iyo xagga da'daba ka weyn, kaa magaciisa waa inuu ku bilaabaa. Sideedaba muxadisiintu raximahum ullah iyo ahlulcilmigu waxay yaqaanaan aadaab dadkeenna in badan oo ka mid ay ka dulboodaan. Aadaabta waxaa ka mid ah ixtiraamka. Imika waxaa laga yaabaa dadkeennu markay wada joogaan qaabkay u tacaamulayaan inaanay ka muuqan ama aan laga dheehan karin xuquuqda ay isku leeyihiin. Waxaa laga yaaba laba qofoo wada jooga inay waalid isugu toosan yihiin, haddana markay wada hadlayaan qofka aan aqoonini kama dheehan karo, oo dee xuquuqdii la isku lahaa kanina kan inuu ka yar inuu ixtiraamay oo waalidka u yahayba inuu u naxariisto ayaa saaran. Kan yarna ka weyn ee da ahaan ka weyn ama waalid ahaan ka weyn waa inuu ixtiraamaa. Qaabka ula hadlayaa waa inay ka duwanaataa qaabka ula hadlaya qofka la siman ama ka sii yar. Marka aadaabta waxay keenaysaa qofka xitaa inaad dheehan karayso. Qofkii weynaa wuxuu leeyahay ixtiraam. Waalidka ixtiraamkiisa waxaa ka mid a inaadan garab socon.
Imkan waxaa laga yaabaa dhalinyaradu waalidkood inay ka horeeyaan oo waalidkii daba socdo. Waa aadaab xumo wey. Waa inaad waalidkaa garab socon, iska daa inaad hor socotee, waa inaad ka dambaysaa, waa inaadan ka hor hadlin, waa in goobta uu fadhiyo inuu isagu wax kuweydiiyo mooyaane aadan ka duryamin agtiisa. Waa inaad aadan magaciisa ugu yeedhin. Marka waxaasoo dhan baynu ka dulboodnaa nolosheennu wax badan waxa weeyaan hawshaba hawl u taallaba ma ahaba in wax ka maqan yihiin iyo inaanay wax ka maqnayn dareemaysa. Waxaa ka mid ah inaadan ka hor fadhiisan meel ba way wada socoteen, meel baad soo gasheen, waa inaadan iska fadhiisan aabbahayo taagan ama qof kaa weyn, da ahaan kaa weyn. Marka xitaa waxay eegayeen culimmadii, bal eeg, waxay leeyihin markaad qorayso kitaabkan aad u qorayso qof kaa da'weyn ama kaa aqoon badan haddaad u qorayso, adigu magacaaga ha isku bilaabin ee kiisa ku bilow. Xitaa Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala waraciisa iyo tawaaduciisa iyadoo la garanaya imaamu ahli sunna, hadduu cid kitaab u qorayo magaciisa marnaba kuma bilaabi jirin. Qofkaa kale magaciisa xitaa hadduu doono haba ka yaraadee isaguu ku qori jiray, isaguna magaciisa xagga dambe ayuu geyn jiray. Yani imika waraaqaha la qoraya waata la yidhaahda ku socota iyo ka timid, soo maaha? Marka ku socotada ayuu mar walba horreysiin jiray. Marka aadaabta noocaasa in la ilaaliyaa, weliba dadka cilmiga ku mashquulsan inay ilaaliyaan oo dadka kale ay uga horeeyaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababtoo aadaabtu qofkay qurxisaa. Qofka bila aadaabi waa qof quruxdii ka maqanta ama ka dhantaalanta. Qofka aadaabta leh, aadaabta ilaalinaya iyo akhlaaqda wanaagsan ilaalinayana waa qof qurux badan. Marka saasay yeelayaan bay yidhahdeen ahlulcilmigu. Marka ay tahay maqruuna bilidni, deedna wuxuu odhanayaa laba mid buu samayn karaa: inuu de keliya magaciisa u qoro u diro, iyo in uu waxa weye u raaciyo waan kuu idmay. Marka ta hore ah taydan kula socda iyadu la ishkaala fiiha. Ta kale waa la isku khilaafay. Jamaahiir muxadisiin waxay aaminsan iyaguna inay bannaan tahay, oo dee cabas bay noqonaysaa kitaabkan uu isaga dirayo aanu haddana doonaynin inuu waxa weeye u idmo. Marka qofkaa loo qorayo farqi ma kala laha, haalibku haba noqdo qof kaa fog in wax loo qoray, laakiin xitaa isagoo kula jooga waad u qori kartaa. Marka culamada diiday suuradan aanu mujaradada ay tahay, Layth ibnu Sacad iyo Ayuub iyo Mansuur iyo Samcaani oo Abulmudafar Asamcaani ah iyo ayaa diidayoo, cafwan, ayaa diiday intaa hore. Samcaani shiikha la yidhaahdaa isagu waa baneeyo, waxaba uu yidhi waxay ka quwo badan tahay ijaasaday ka quwo badan tahay. Culamada qaarkoodna waa manciyeen oo, cafwan, waxaan leeyahay culammada saxiix yeelay taa mujaradadu inay bannaan tahay waa jamaahiiru lmuxadisiin, waxaana uu ka tilmaamay Ayuub iyo Mansuur iyo Leyth iyo Samcaani. Samcaanina waabuu kusii mubaalaqooday, wuxuu yihi ijaazadaba iyadaa ka fiican. Cidda mancisay waxa weeye shiikha Xaawiga ee Maawardi la yihahdo, kitaabka Xaawiga leh, iyo culimo kale ayaa diiday. Intaa markuu ka warramay wuxuu tilmaamayaa waxa ku filan marka kitaabkii loo soo qoray, waxaa ka suuragal ah kitaabkii in loo keenay keliya iyo in markhaati loo soo raaciyey oo liya kitaabkii waa kan, aniga iyo hebello waxaanu markhaati ka nahay shiikhu inuu kitaabkan qoraalkan isagu uu soo qoray, kuuna idmay, adigana kuu soo diray. Labadaas suuro maadaama ay tahay, muxadisiintu waxay qabaan inay ku filan tahay inuu khadka garanayo, fartan hadduu garanayo fartii shiikh hebel tahay ku filan. Culamada qaarkood may, kuma filla, sababtoo ah fartu way isu ekaan kartaa. Laakiin Ibnu Salaax wuxuu yihi arrinkaas waxba kama jiraanoo waa naadir inay fartu isu ekaato, laba far oo laba qof kala qoreenoo dhinac walba iskaga mid ah waxa weeyaan waa naadir wey, khaasatan markay tahay de wax fara badan la qorayo. Waa laga yaaba dee sadar oo kale inuu qof sadarkii oo kale keeno, inuu sidiisii oo kale u qoro, laakiin markay badan tahay kolleyba meelay isku khilaafayaan. Marka waa iska shay iska naadira buy. Sidaa daraaddeed waxaa ku filan khadka inuu garanayo khadkii shiikh hebel inuu yahay. Haddaba maxaa lagu gudanayaa? Leyth iyo Mansuur iyagu way iska itlaaqeen oo akhbarana iyo xadahanaa baa la odhanaya, laakiin sida saxdaay waa in la qaydo, lagu qaydo kitaaba inay tahay. Uma alkitaabatu, kitaabadu Bikhadi shaykhi, shiikha fartiisa wax lagu qoray, aw biidnihi, ama idankiisa lagu qoray, idankaasoo canhu xaggiisa ka ahaaday, ligaa'ibin mid maqanna loo qoray, walow lixaadirin, xaadir mid joogaba ha loo qore. Taas ayaa kitaabadaasaa ku xigto qismigii shanaad ah. Fain ajaasa, hadduu ijaazeeyo, macahaa kitaabada la jirkeed, ashbaha waa u ekaatay maa naawala, wixii uu gacangeliyey ina soo dhaafay oo kale munaawalada ayay la mid noqotay. Aw jaradahaa, ama kitaabadii idnibu iyo ijaaze ayuu ka madhnaysiiyey, saxa waa ansaxaya cala saxiixi, qowli saxiixi marka lagu socday, walmashhuuri, qowlka mashhuurka. Qaala bihi waxaa sidaa yidhi Ayuubu mac Mansuurin lala qabo, waleythi lala qabo, wasamcaani Samcaani lala qabo. Ama waxaa taa wasamcaani Samcaani qad ajaazahu waa baneeyey isagu, wacaddahu waana ku tiriyeyba aqwa inay tahay mid ka xoog badan min alijaaza, ijaazada mid ka xoog badan. Wa bacduhum, culimmada qaarkood, sixata dalika manaca, ay manaca waa diiday sixata dalika, arrinkaas inuu ansaxayo oo mukaatabada mujaradada ah inay ansaxayso waa diiday. Wa saaxibu alxaawi, xaawiga shiikha leh ee Maawardi la yidhaahdaa, qad dhab ahaane qataca waa jaray bihi, mancigaasuu jaray oo wuxu waa mamnuuc. Wayuktafaa waa lagu kaaftoomayaa an yacrifa almaktuubu lahu, ka wax loo soo qoray, an yacrifa inuu garto, almaktuubu lahu, ka loo soo qoray kitaabka, khata aladii kii khadkiisa inuu garto kaatabahu uu soo qoray. Wa abtalahu waa diiday in khad iyo qoraal keliya lagu kaaftoomayo qowmun qolaa diiday, lilishtibaahi, liajli lishtibaahi, isu ekaansho daraaddeed, khadadka iyo faruhu isu ekaan karayaan daraaddood buu u diiday. Laakiin ha yeeshee rudda waa la celiyey arrinkaa iyo qowlkaa waa la celiyey linudrati labsi, labsigu inuu naadir yahay daraaddii. Waxaysu meela addaa uu gudanayo axaadiistii uu mukaatabada ku qaatay, fallaythu mac Mansuurin lala qabaa istajaaza waa bannaysteen, akhbaranaa xadaanaa ayay bannaysteen, jawazaa iyagu may bannaysan keliya ee jawazaa dadkana waa u banneeyeen. Sidaasaad ku kala xambaaraysaa. Wasaxaxu muxadisiintu waa saxiix yeeleen altaqyiida in la qaydo bilkitaabati, kitaaba lagu qaydo, la yidhaahdo xadaanaa kitaabatan, akhbaranaa kitaabatan. Wa huwa in sidaa la yeelaa alladii kii weeye yaliiqu cuntamayey binasaahati, warac iyo xalaal miirasho kii u cuntamayey weeye. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancam calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.